Xisbiga mucaaradka ee Codaya waxay ka jawaabeen eedeymo xisbigaasi uga yimi safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cod, Yuusuf Kiise Cabdilaahi, oo saxaafadda kula hadlay xafiiska xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, waxuu ka hadlay eedeymahaasi uga yimi safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, isagoo sheegay inuu safiirku caadaystay siduu cay iyo ceebeyn xisbiyada qaranka ugu marin lahaa warbaahinta. Horena ay u dhacday, buuri Yuusuf Kiise Cabdilaahi, inuu sidan oo kale cay iyo ceebeyn ugu sameeyey xisbiga UCID, islamarkaana caydaasi hore aflagaadada uu xisbiga u geystay uu ka raaligeliyey, buuri madaxweynaha qaranka Somaliland, siduu hadalkiisa ku sheegay.
Ninkaasoo ku igman ama ku magacaaban wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti, kaasoo caadaystay muddooyinkan u dambeeyey intii Muuse uu dalka madaxweynaha ka ahaa aflagaadada iyo cayda axsaabta mucaaradka. Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha magacaabay. Madaxweynuhu raaligelin buu na siiyey xisbi ahaan. Warqad buu noo soo qoray madaxweynuhu. Waxaa soo qoray xogayaha gaarkii madaxweynaha warqadda. Raaligelin buu naga siiyey. Isaguna warqad buu noo soo qoray uu nagu raaligelinayo. Waanu ka diidnay. Waxaanu nihi madaxweynihii ku magacaabay hadduu raaligelina siiyey, uma baahnin raaligelintaada. Buu TV-ga ula taagan yahay. Waxaan doonayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland booskanuu fadhiyo inaan in yar u iftiimiyo. Waa wakiil. Wakiilkuna afka uu ka hadlaa waa afka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Af dowladnimuu ku hadlaa, mucaarad, muxaafid iyo shacbiba. Waxaanu adduunyada u qeexaa iyo halkaa uu joogaba inuu dalkiisu midaysan yahay, inuu dalkiisu doorashooyin ka dhacaan, in dalkiisu nabadgelyo yahay, inuu dalkiisu horumarka uu ku socdaa uu xawaare yahay. Isaga laakiin safiirku waa ninka intaa ka hadla weeye. Inankani waa inanka ugu dhaqaalaha badan safiirada Somaliland oo dhan. $26,000 ayuu qaataa bishii. Waxuu qaranka ugu qabtana ma garanayn. Waa og tihiin intuu Jabuuti joogo iyo intuu Hargeysa joogaa inay Hargeysa ka badan tahay. Hutwel Guuleed iyo Mansoor buu fadhiistaa. Qarankaasi lacagtaasi way ka khasaartaa. Madaxweynuhu weli muu weydiin maxaad qaranka lacagtan ugu qabata. Waxaynu ognahay safiiro ka shaqo badan oo ka dadaal badan oo ka karti badan oo aan $1 la siin, $1, oo shaqada qaranka oo tigidhadooda isu qaba, oo shir kasta oo adduunyada ka dhacaya iyagu tiirhkooda iyo kharashkooda isu qaba. Marka horeba inagu waxaanu aaminsanay khalad bay ahayd in loo magacaabaa, waayo waxaynu ogeyn haddaynu soo qaadan ninkani qaranka xilkii koowaad uu qabta maaha, kii ugu dambeeyey agaasimaha imika uu ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waa ogeydeen, waa kii gaadhiga la baxsaday.
Shirka jira iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cod, Yuusuf Kiise Cabdilaahi, waxuu kusoo hagaagayaa iyadoo dhowaan ahayd markii safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti uu eedeemo hawada uu mariyey xisbiga mucaaradka ee UCID. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaramta, Kalsan TV, Hargeysa.